لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Kitaabu liimaan intaanaan bilaabin ayaan wax yaroo dhammaystir ah hordhacay horeeto ku dhammaystiraynaa. Ayib, alixtijaaj bilcancana mathalan, waxaa dhacaysa alimaamu Albukhaari inuu xadiid keeno uu ku jiro sanadkiisa can fulaan can fulaan, kadibna uu keeno xadiid kale oo aan baabka calaaqa la lahayn. Muxuu keenayaa? Waxay dhaheen wuxuu u keenayaa xadiidkaas kaleeto aan baabka calaaqada la lahayn ayaa sanadkiisa taxdiid ku jira oo xadahanaa xadahanaa ay ku jirta, oo dadka cancanada hadda isticmaalahaya ayay xadiidkaas kaleeto ku isticmaaleen taxdiid oo xadahanaa xadahanaa. Marka wuxuu ula jeedaa xadiidka cancanadu ay ku jirto mutasil umaha asaga ilaa laga helo labada qofood oo cancanada wax uga kala warinaya inay kulmeen yowm min alayaam ama ay wax kala qaateen. Haddii ayna taasu dhicinin oo yowm min alayaam aysan kulminin, marna xadiidkaas cancanadu ay ku jirto ka dhigi maayo xadiid mutasila. Madhabkaasna waa madhab Albukhaari, waa madhabka shaykhiisa Cali Almadini iyo a'imo badan oo a'imada xadiidka ka mid a. Baynamaa alimaam Muslim xadiidka sanadka cancano hadday ku jirto, qofka cancanada isticmaalayana uuna mudallis ahayn, agtiisa mutasilu ka yahay. Waa masale markay isku khilaafeen alimaamu Albukhaari waman macahu iyo alimaam Muslim waman macahu. Marka ulajeedadu waxay tahay, haddaa aragto xadiid aan baabka calaaqa la lahayn, waxaa dhici karta inuu u keenay taxdiid uu ka helay labada qofood oo xadiidka baabka khuseeyaa ay awal hore u isticmaaleen cancano, haddeer sanadkan aan xadiidka baabka calaaqada la lahayn inuu taxdiid ku jiro oo uu ka ogaaday labadan qofood oo cancanada isticmaalaysaa ficlan inay kulmeen waxna kala qaateen bidaliil xadiidkaas samaaca ama taxdiidka uu ku jiro aan baabka calaaqada la lahayn. Faa'iido kale, marmar waxaa dhacda inuunan qofka uu wax ka warinayo Imaam Albukhaari magaciisa dhammaystirin. Haddii markaa kitaabka lagu arko xadahanaa Muxamed qaala xadahanaa Cabdullaahi, ama akhbaranaa Muxamed qaala akhbaranaa Cabdullaahi, Muxamedkaas wuxuu noqonayaa Shaykhu Lbukhaari Muxamed ibnu Muqaatil Abulxasan Almarwasi. Cabdullaahigaas muhmalkaahuna wuxuu noqonayaa Shaykhu Lislaam Cabdullaahi ibnu Lmubaarak. Haddii kitaabka lagu arko akhbaranaa Muxamed, laakiin Muxamedkaas dadka uu wax ka warinayo oo mashaa'ikhdiisa ah ay reer Ciraaq yihiin, waa qeyd, sida Abu Mucaawiya, Yaziid ibnu Haaruun, Cabdat ibnu Sulaymaan, shakhsiyaadkaas haddii uu wax ka warinayo qofkaas Muxamedka ahu, laakiin uu muhmal yahay oo xadahanaa Muxamed qaala xadahanaa Abu Mucaawiya uu yaallo, Muxamedkaas wuxuu noqonayaa shaykhiisa oo ah Muxamed ibnu Salaam ibn Alfaraj Abu Cabdillahi Albikandi. Haddii kitaabka lagu arko xadahanaa Cabdullaahi ama akhbaranaa Cabdullaahi, wuxuu noqonayaa Cabdullaahigaas muhmalkaahu Cabdullaahi ibnu Muxamed ibni Jacfar, Shaykhu Lbukhaari Abu Jacfar Almusnadi. Haddii kitaabka lagu arko xadahanaa Yaxya oo muhmal ah, magac kale uuna la socon, waxa uu noqonayaa Yaxya ibnu Muusa Albalkhi. Haddii lagu arko kitaabka xadahanaa Isxaaq ama akhbaranaa Isxaaq, Wuxuu noqonayaa Isxaaq ibnu Rahuya, shaykhu lbukhaari. Takraarka axaadiidta, muxadisiinta manaahijta ay wax ku kala alifaan waa kala duwan tahay. Nin manhajkiisu wuxuu yahay axaadiidta inuu sardiyo, sanadna uu ku wariyo, intaasna uu ku kaaftoomo. Baab intuu sheego wixii axaadiis baabkaas ku soo arooray intii Alla ka gaarsiiyo inuu sardiyo. Ninna waxuu doonayaa in uu fawaa'id kala baxo axaadiistaas uu warinayo, oo masaa'il iyo fawaa'id uu kala soo baxo axaadiidtaas. Sida badanna fawaa'iddaas wuxuu ka cabiraa baabka, waata la yidhaahdo fiqhu lbukhaari fi taraajumihi. Marka alimaam Albukhaari waxaa muhiim agtiisa ka ah axaadiidna inuu wariyo, asaaniid ku wariyo, fawaa'id badan iyo fiqhiyaad badanna inuu axaadiistaas kala soo dhex baxo, oo sida badan uu abwaabta ku sheego. Culummadu waxay leeyihiin marka xadiidka uu u baahan yahay oo faa'iidadiisa uu u baahan yahay ama fiqhigiisa uu u baahan yahay, marna shardigiisa ma waafaqsana, marna waa waafaqsan yahay. Markuuna shardigiisa waafaqsanayn mucallaquu ka dhigayo. Mucallaqana waa xadiid aan sanadkiisu dhammaystirnay. Haddii marka xadiidkaas mucallaqa ah uu saxiix agtiisa ka yahay, siiqada tacliiqa jasmiyuu ka dhigaa, wuxuu dhahay qaala fulaan, qaala fulaan, dakara fulaan, dakara fulaan. Haddii xadiidkaas mucallaqa agtiisa uusan ka ahayn saxiix, siiqa tadciifu isticmaalayaa, yurwa, qiila, ruwiya. Xadiidku hadduu yahay xadiid shardigiisa waafaqsan, sanadkiina uu ku wariyey, abwaab kala duwan macaani ku jirta xadiidkaas inuu ku soo celceliyona uu u baahdo, waxa uu samaynayaa asaaniidduusu kala duuhaya. Xadiidka sanad uu ku wariyey, shardigiisana waa waafaqsan yahay, laakiin abwaab badan ayuu doonahayaa inuu ku soo celceliyo, oo macaani badan oo xadiidka ku jirta ayuu abwaab ka sameeyey. Markaas wuxuu kala duwahayaa sanadka shiikhiisa ee xadiidkaas, oo baab kastaba sheikh cusub oo mashaa'ikhdiisa ka mida ayuu xadiidkii cayntiisii ka warinaya. Mathalan, xadiidka ugu horeeya oo ah xadiid inama alacmaalu binniyaat, toddoba meelood uu ku keenay, toddoba baab ayuu ku keenay. Baabkii koobaad bad-ul waxyi weeyaan, waxa uu ka wariyey shaykhiisa Alxumaydi Cabdillaahi bni Zubayr. Kitaabu liimaan buu u baahda mar kale inuu keeno xadiidkii. Sheekh kale uu leeyahay oo la yidhaha Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik ayuu xadiidkii ka keenay. Kitaabu lcidqiyuu u baahday inuu keeno, sheekh kale uu ka warinayaa Moxamed ibnu Kathiir can Sufyaan Athawri, waa isbedel. Kitaabu lhijra ayuu ku keenay markii shanaad. Markii afaraad sheekh kale oo mashaayikhdiisa ka mid ayuu ka warinayaa Musadad ibnu Musarhad can Xamaad ibni Zayd. Kitaabu nikaax ayuu misana u baahday inuu keeno, waxa uu ka warinayaa can Yaxya ibni Qazacata can Malik. Kitaabu alaymaan wanuduur buu u baahday inuu keeno, waxa uu ka warinayaa Qutayba ibni Saciid can Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi. Kitaabu lxiyal buu u baahday inuu keeno, waxa uu ka warinaya can Abi Nucmaan can Xamaad ibni Zayd. Marka haddii asaaniidda xadiidka ay badan tahay, markasuu soo celiyo sanad cusub iyo sheekh cusub uu xadiidkii u isticmaalayaa, xadiidkuna waa xadiid waaxid ah. Laakiin haddii mashaa'ikhdiisu aynan badnayn oo xadiidka makhrajkiisa uu diiq ka jiro, mashaa'ikh badan ma warin, siduu yeelaya? Waa kala duduwaa marka, oo mar wuxuu keenaa isagoo mucallaq ah, sanadkiisu aan dhammaystirnayn, mar isagoo sanadkiisu dhammaystiran yahay, mar isagoo dhammaystiran matnigu, mar qeyb matniga ka midahu keenayo.
Laakiin waxaa naadir ah xadiidka makhrajkiisu uu waaxid yahay, sanadkiisu waaxid uu yahay, matnigiisu waaxid uu yahay, inuu cayntaa soo celceliyo naadir waayo, waa inuu wax ka bedelaa. Waxa uu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar ilaa dhowr iyo 20 meelood ayuu wuxuu keenaa xadiid sanadkiisa iyo matnigiisuba ay waaxid yihiin, ayuu dhowr iyo 20 goor soo celceliyey buu leeyahay. Sanadkiisu mid wey, matnigiisuna mid waaye, wuxuuna u baahday inuu soo celceliyo dhowr iyo 20 meeloodaa laga heli karaa buu leeyahay takraarkaas fii Saxiix Albukhaari. Ugu dambeyntii Alimaam Albukhaari noloshiisa waa ka soo sheekaynay, ilma ma lahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ummadda u qaybiya ilmaha iyo maalkaba. Ee dadku iyagu ilmaha say u doonayaan ilma uma helaan, siday maal u doonayaanna maal uma helaan. Waxaa la yidhi Maalik wuxuu dhalay hal wiil, wax wiilal ah oo la yidhaahdo Yaxya, wax cilmina calaaqa lama lahayn. Markuu kitaabada akhrinayo Maalik tintuu shanshallaysan jiray dhaheen, caraduu marmari jiray, wax cilmiya danka muusan lahayn. Alimaam Abu Xaniifa hal wiil baa u dhashay, Xamaad la yidhaahdo. Alimaamu Shaafici laba wiiluu dhalay oo mid la yidhaahdo Cuthmaan, midna Muxamed. Cilmi badana laguma sheegin labadood. Alimaam Axmed laba wiiluu asaguna dhalay, Saalix iyo Cabdullah. A'imada xadiidka mashaahirta ku ah ilmahoodu ma badna. Sufyaanu Thawri waxba uma dhalan, laa wiil walaa gabar. Shucba bnu Xajaaj hal wiiloo Saciid la yidhaah baa u dhashay. Cabdiraxmaan Alawsaaci hal wiiloo Moxamed la yidhaah u dhashay. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi laba wiil oo Ibraahim iyo Muusa la yidhaah u kala dhashay. Yaxya ibnu Saciid Alqadaan hal wiiloo Moxamed la yidhaah u dhashay. Shaykhulislaam Cabdullahi Mubaarak waxba uma dhalan, laa wiil walaa gabar. Cali ibnu Almadini laba wiil baa u dhalatay, Moxamed iyo Cabdullah. Yaxya ibnu Maciin hal gabar baa u dhalatay. Alimaam Albukhaari wa Muslim wax wiila looma sheegin, Bukhaari gabarna looma sheegin, laakiin Muslim baa la yidhi gabar baa laga arkay, la yidhi isagaa dhalay gabar, laakiin cilmigooda ayaa wiilal u ah oo ka haray oo ay ajar ka rajaynayaan. Qabla alfi sana ay dhinteen, ajarkoodii weli waa socda. Ninkii markaa ilmo Alla siiyey ilmahaas inuu wax ka helo hadduu si wanaagsan ugu dadaalo bacda mowtihi ayaa dhici karta. Ninkaan ilmo lahayn maalkiisa ilmaha ka dhigto, ninkii aan maal lahayna cilmi ilmaha ka dhigto. Marka ayib, muqadimadii intaasaan ku soo dhamay doonaa. Waxaan bilaabaynaa kitaabu aliimaan. Sanad dheer uu leeyahay oo hadda zamankan la tadaawulo Saxiix Albukhaari oo qofkii doonahaya uu heli karo. Nuskhada markaan ictimaadayno oon ka akri doono waxaa la yidhaha nuskha alyuniniya. Sanadkeeda sidaanu ku bilaabanayo marka: xadahanaa ashaykh Siraaj Uddiin Abu Cabdillaahi Alxusein ibn Mubaarak ibn Muxamed ibn Yaxya Azabidi fi Shawaal sanata 630 bidimashqa biljaamic almudafari bisaf Jabal Qaasiyuun. Qala akhbarana Abulwaqt Cabdulawal ibnu Ciisa bni Shucayb ibni Isxaaq ibni Ibrahim Assijzi Assuufi ثuma Alharawi qira'aة calayhi wanaxnu nasmacu bibaghdad fi aakhiri sanata 2 وأول سنة 553 و500. Qiila أخبركم الإمام جمال الإسلام أبو الحسن عبد الرحمن بن محمد بن المظفر بن محمد بن داود بن محمد بن معاذ بن سهل بن الحكم الداودي قراءة عليه ببوشنجة في ذي القعدة سنة 465.
قال أخبرنا الإمام أبو محمد عبد الله بن أحمد بن حموية بن أحمد بن يوسف بن أعين السرخسي قراءة عليه في صفر سنة 381 و300. قال أخبرنا الإمام أبو عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر بن إبراهيم البخاري الفربري بفربرة سنة 316 و300. قال حدثنا الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن الأحنف. Alaxnaf waxaa laga wadaa yani walaa weeyaan, ma aha awowgii ma aha. Aljucfi mowlahum Albukhaari bifirabra sanata 248 marata wamarata sanata 52. Qaal: kayfa kaana bad'u lwaxyi ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama wa qowlu llahi jala dikruh inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa nuuxin wannabiyiina min bacdih. Baabka wuxuu ku saabsan yahay waxyigii nebiga loo waxyoodo bilowgiisa sida uu ahaa iyo hadalka Allah subxaanahu wa tacaala oo uu yidhi: innaa awxaynaa ilayka, innagu waan kuu waxyoonay, kamaa awxaynaa, sidaan ugu waxyoonay, ilaa nuuxin wannabiyiina min bacd, Nuux iyo nebiyiintii ka dambeysay. Ayib, marka habkii nabiga loogu waxyooday ayaa Ilaahay sheegaa ambiyadii hore in ugu waxyooyi jiray. Nebiga habka waxyiga loogu bilaabana markii wuxuu ahaa hore ru'yuu arki jiray. Ru'yadii kadib misana waxyaalo kaleeto oo ishaaraad ayuu arki jiray oo ah sawd inuu maqlo ama dhagax inuu la hadlo. Markii u dambeyday ayaa si toosa marka malagii ugu yimi. Qaala xadahanaa Alxumaydi. Alxumaydi, Xumaydi waa shaykhu Lbukhaari, Abu Bakr Cabdullaahi bnu Zubayr bni Ciisa Alasadi, waa nin ku dabaqa ah Alimaamu Shaafici oo wax la akhristay. Marka awalu xadiidin fi saxiixi Albukhaari waxa uu kaga wariyey xadiidkaas sanadkiisa shaykhiisa Alxumaydi. Xumaydina waa nin Qurashi ah. Marka wuxuu leeyahy Alxaafid ibnu Xajar: kaana Albukhaariya raximah llah imtathala qowla الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qadimuu qurayshan, faaftataxa kitaabahu biriwaayati can alxumaydi likownihi afqaha qurashiyin akhada canhu. Waa ninka ugu fiqhiga badan ama u aqoonta badan Quraysh. Marka maadaama xadiidkaas uu jiro, yacni imtithaalan lihada alxadiid ayuu awalu xadiidin ka wariyey nin Qurashi ah. Kadibna xadiidkan xadiidka ku xiga waxa uu ka wariyey nin reer Madiine ah oo ah Maalik. Marka waxyiguna labadaas magaalo ayuu ka bilowday, Maka iyo Madiina. Xadiidka koowaadna wuxuu ka wariyey nin ah reer Mako, xadiidka labaadna reer Madiino. Qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaankaas waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alansaari, waa taabici, awowgiis ayaa saxaabi u ahaa Qays ibnu Camrin, Yaxya bni Saciid bni Qays ibni Camrin Alansaari. Qaala akhbaranii Moxamed ibnu Ibraahim, waa Moxamed ibnu Ibraahim ibn Xaarith ibn Khaalid Ataymi, waa taabici. Qaala anahu samica Calqamata bna Waqaas Allaythiya yaquul, isaguna waa taabici kale. Marka saddex taabici oo wax kala warinaysa ayaa sanadka ku jirta. Yaquulu: samictu Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu cala almimbar, isagoo mimbarka taagan, qaala inuu yihi: samictu rasuula allahi sala ll slam, rasuulka ayaan maqlay, yaquul: inama alacmaalu binniyaat.
Acmaasha ansixitaankoodu wuxuu ku xiran yahay niyooyin. Camalkii ah camal aakhiro oo aan niyo lahayn waa camal aan jirin sharcan. Culammadu waxay leeyihiin marka waa in loo qadara jaarumajruurkaas sixa oo la yidhaahdaa inamaa sixatu alacmaali binniyaat. Xadiidkaas waxa uu leeyahay xaafid ibn Xajar: tawaatara anaqlu can ala'imati fi tacdiimi qadri hada alxadiid. Qaala Abu Cabdillahi Bukhaari waaye: laysa fi akhbaari الnabiyi sala allahu alayhi wasalama shayء ajmaca wa agnaa wa akhara faa'idata min hada alxadiid. Xadiida nabiga xadiid ka jamcin badan ama ka faa'iido badan kuma jiraan buu leeyahay xadiidkan. Sidaa daraaddeeda ayay a'immadu waxay dhaheen wuxuuba mathalahayaa thuluthu lislaam, maxaa yeele acmaasha islaamka waxna qalbigay ka yimaadeen, waxna carabkay ka yimaadeen, waxna xibnaha kaley ka yimaadeen. Marka camalkii qalbiga ka imaanayay ayuu khuseeyaa marka xadiidkan. Sidaa daraaddeeda shaykhuhu, shaykhu Albukhaari Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, waxa uu yidhi: low sanaftu alabwaaba lajacaltu xadiida Cumara hada fi awali kuli baab. Haddaan kitaab alifo, baab kastaba xadiidka uu ku bilowdo baan xadiis Cumar ka dhigi lahaa buu yidhi. Ayib, inama alacmaalu binniyaat. Niyada macaanideeda laba macno baa la sheegaa. Marka macnaha koobaad waxa uu yahay niyada waxaa la yidhaahdaa tamyiizu lmaqsuudi bilcamal, axadka loola qasdayo camalka cibaadada ah soocitaankiisa niya waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo niyo la yidhaahdaa tamyiizu alcibaadaat can alcaadaat wa tamyiizu bacdi alcibaadaat can ilbacd alaakhar. Yacni axadka loola qasdahayo cibaadaadka waa kuma? Allah miya, mise waa Allah iyo axad kale, mise waa Allah kaliya? Waa saddex ixtimaal. Waxa ictibaarta le marka waa markii Allah kaliya loola qasdo. Niyadaas ama macnahaas ayaa ku badan Qur'aanka iyo sunnada iyo hadalka salafka. Macnaha labaad oo ah tamyiizu alcibaadaat can alcaadaat wa tamyiizu bacdi alcibaadaat can albacdi alaakhar, fuqahada hadalkoodu ku badan yahay. Mathalan qubayska cibaadana waa noqdaa, qabowsi iyo isnadaafinna waa noqdaa. Maxaa kala saaraa niyada? Duhurka iyo casirku waa laba ragco iyo afar ragco iyo afar ragco. Maxaa kala saaraa oo tanna duhur ka dhiga, tanna casir ka dhigay? Waa niyada kala duway. Marka labadaas macnoba way jiraan. Marka niyaduna way leedahay, midna fuqahada isticmaasha, midna wuxuu ku badan yahay lisaanka sharciga iyo lisaanka salaf. Qur'aanka waxa uu u badan yahay inuu ka cabiro niyada aliraada, oo waxaa ka mid ah: man kana yuriidu alaakhirata nazid lahu fii xarhih, man kana yuriidu alaakhirata nazid lahu fii xarhihi. Iraadadaas bimacna niya waa, yani ninkii u niyeysta aakhira beerteeda. Waxaa ka mid ah yuriiduuna wajhah, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhah, yanwuuna wajhah. Waxaa kaloo ay ku imaataa alibtigaa. Waxaa ka mid ah ila ibtigaaa wajhi rabbihi alaclaa, bimacna niya. Axaadiista marna waxay ku imaataa niya, waa macnaha hore, marna lafdu libtigaa. Markay ku imaato bilafdi niya waxaa ka mid ah xadiis Cubaada Nabiga sal l slam xadiidkiisii, man gazaa fi sabiili illah walam yanwi ilaa ciqaalan falahu ma nawaa. Ninkii wadda Ilaahay duulaan u aada laakiin aan doonayn waxaan ahayn dabar inuu ka soo helo, yacni arrimo adduunya inuu ka soo helo, waxa uu leeyahay wuxuu niyeystay kaliya, wax kale male. Walam yanwi ilaa ciqaalan. Marmarna waxay ku imaataa lafdulibtiqaa sida Qur-aanka oo kale. Waxaa ka mid ah xadiis Sacd bni Abi Waqaas, inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allah ilaa uhibta calayha. Tabtagii biha wajha Allah, yani waa niyada wey. Salafkana niyada ay ka warramaan tan bay ahayd oo ay dhihi jireen niyada sha'nigeedu shadiid waayo. Sufyaanu Thawri baa wuxuu yidhi, maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyatii liannaha tataqallabu calay. Ma aanan xaawilin buu yidhi wax niyada ka dhib badan, waayo waa isbedelaysaa, hadba markaan hagaajiyoba mar kale isbedelaysaa, si kale noqonaysa. Yuusuf ibnu Asbaat waxa uu yihi, takhliisu niyati min fasaadiha ashaddu cala alcaamiliina min tuuli ijtihaad. Niyada in laga khaliso waxa fasaadka ah waxay ka uga dhib badan tahay dadka mutacabidiinta ah wax badan oo dadaal ah iyo ijtihaad. Niyadaas weeyaan marka niyada ku badan hadalkii salafka. Inama alacmaalu binniyaat. Ayib, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Wa inamaa likulli imri'in, wuxuu leeyahay nin kastaaba, maa nawaa. Culummadu waxay dhahaan marka lafdigan mukarar miya mise macno cusub baa ku jira? Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin macno cusub baa ku jira oo mathalan niyadii waa jirtaa oo qofka niyadiisi way joogtaa, laakiin shayga hadda uu niyeysanayo muuna cayinin. Qofbaa wuxuu leeyahay waxaan niyeystay inaan dukado mathalan, qalbigiisa waxaa ku jirta inuu dukado, niya waa joogtaa marka, laakiin wuxuu dukanayaa tacyun u baahan yahay, wuxuu dukanaya inuu qalbiga ka cayino duhur miyuu dukanaa mise casr uu dukanaa. Marka lafdiga dambe oo ah wainamaa likulli imri'in maa nawaa ayaa macnahaas tilmaamayo, qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay, wuxuusan niyeysan ma laha. Qofkii aan duhur dukayan aan niyeysan duhur, duhur ma laha. Qofkaan casr niyeysan casr ma laha, wahaakada. Faman kanat hijratuhu ilaa dunya yusiibuhaa aw ila imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Ninkii hijradiisu ay tahay adduunyo uu asiibo amase haweeney uu nikaaxsado, hijradiisu waa waxa uu usoo hijrooday, wuxuu usoo hijrooday buu leeyahay, wax kale ma laha. Taasuna waa sharax qaacidadii horeeto oo ahayd wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Ayib, xadiidka waxay dhaheen waxaa ku jira markaa ikhtisaar, oo xadiiska lafdigiisu wuxuu ahaa wa inamaa likulli imri'in maa nawaa faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi aa ku jirta xadiidka. Dhammaan duruqdiisa oo lixda kan ma ahay, lixda kale ana way ku jirtaa. Lafdigaas marka ku dhex jiray yaa ka bixiyey? Culummadu waxay leeyihiin alimaamu Albukhaari xadiidkan waxa uu ka wariyey Alxumaydi. Riwaayaadka Xumaydi laga wariyo oo xadiidkan ahna waa dhammaystiran yahay oo waa ku jiraa lafdiga ah faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waa ku jirtaa bay dhaheen. Idan yaa ka saaray? Culamadu waa leen Bukhaari baa ka saaray. Mar haddii shiikhiisi uu wariyey isagoo dhammaystiran, ee yaa ka saaro karaa? Marka shiikhiisa isagoo dhammaystiran uu wariyey, ka saarkaas marka waa inuu Bukhaari u laabtaa, isaga ka saara. Oo muxuu ka saaray? Culummadu waxay leeyihiin madhabkiisii uu tilmaamaya oo ah jawaazu ikhtisaari alxadiid, xadiiska in la ikhtisaari karo oo intii markaas qofka khusayda uu kala soo bixi karo. Ayib, culummadu waxay dhaheen xadiidkan bad-ul waxyi calaaqa lama laha.
Markaasee la isu waafajinayaa baabka iyo xadiidka? Culammada xadiidka sharaxday ama kitaabka sharaxday waa ku daaleen iswaafajinta xadiidka iyo baabka, waxaana ka muuqata iswaafajintaas inuu ku jiro takallufaad badan. Laakiin macnaha ugu saxsan waxa uu yahay bay dhaheen, xadiidkanu waxa uu ka wada alimaamu Albukhaari sida muqadimo oo kale. Kutubta markii la alifaayo, ninka kitaabka alifaya muqadimaad uu galaa, hadal buu galaa kitaabka uu alifayo uu ku bilaabo. Alimaam Albukhaari marka wax muqadima ma gelin, laakiin xadiidkanuu keenay. Xadiidkan marka waxa uu u dhigmaa bay dhaheen muqadimo oo kale. Marka baabkan marka bad-ul waxyi calaaqa lama laha, laakiin wuxuu u keenay ka muqadima. Baabkan wax calaaqa la leh axaadiista ka dambayda. Waxa uu una jeedaa bay dhaheen, yacni kitaabka hadafka u alifay inay tahay un niyo wanaagsan iyo Ilaahay daraaddiis. Sidaas daraaddeeda bay waxay dhaheen hada fiihi tanbiih likulli man qara'a kitaabahu an yaqsida bihi wajha Allahi tacaala kama qasadahu Albukhaariyu fi ta'liifihi. Marka isagu sidaas ula jeeday, yani Ilaahay daraaddiis ula jeeday, meeshuu ka dhihi lahay Ilaahay baan u alifay, Ilaahay daraaddiis baan ula jeedaa, saan baan ula jeedaa, ayuu xadiiskan keenay. Xadiiskaasuna wuxuu u dhigmaa muqadim oo kale. Marka isaga Ilaahay daraaddiis buu alifay, innagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uuna waafajiyo niyo wanaagsan diraasadiisa iyo dhegaysigiisa iyo akhriskiisa. Ayib, xadiidka ku xiga qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malik. Marka xadiidkii koobaadna nin maki ah ayuu ku bilaabay, xadiidkan labaadna sanadkiisa waxaa ku jira alimaam Malik oo ah imaam daar ilhijra, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana Alxaaritha bna Hishaam, ninka la yidhahdo Alxaarith ibnu Hishaam oo la dhashay Abu Jahl ibni Hishaam, ayaa waxa uu leeyahay ana Alxaaritha bna Hishaam radia allahu canhu sa'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faqaal: ya rasuula Allah, kayfa ya'tiika alwaxyu? Siduu waxyigu kuugu yimaadaa? Xadiidkii waxyiga ku saabsanaa waa kana iyo kuwa ka dambeeya. Siduu waxyigu kuugu yimaadaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: axyaana ya'tiinii mithla salsalati aljaras. Marmar wuxuu iigu yimaadaa sida gambaleelka dhowdhowdiisa oo kale, dhawaaqaasaan maqlaa. Macnaheedu wuxuu yahay marka qalbigiisa inuu diyaariyo oo mashaaqisha uu ka jeesto, qalbigiisa waxay lagu shubaya, marka waa inuu diyaar garoobaa nebigu sal l slam. Wa huwa ashadduhu calaya, asaga ayaana iigu dhib badan buu yihi. Wa huwa ashadduhu calaya macnaheedu waxay tahay marka jamiicu anwaaci lwaxyi shidaa ku jirta, laakiin kana usii dhib badan oo ah qalbigiisii baa wax lagu shubahaya, dhegtiisa ma aha. Qofka dhegtiisa marka wax lagu shubahayo wax weyn ma aha, yacni wax dhegtiisu taxamuli karto ayuu maqlahayaa qofku, laakiin hadda dhegtii waa la dhaafay, qalbigiisii baa la rabaa in wax lagu shubo. Taasna bini aadanka dabeecaddiisa wax ka duwan waaye. Marka wax bini aadanka dabcigiisii ka duwan buu taxamulhayaa. Markaasuu leeyahay wahuwa ashadduhu calay fayafsimu cannii, fayufsamu cannii, labadaba loo akri karaa. Dabacaadka marka dabca asultaaniya waa dabca cilmi ah, dabcada daari ta'siil waa dabca cilmi, dabacaadka kale tijaari waaye. Marka waa inay labada yihiin waaye. Kutubta sida sbeer bartiga uu uleeyahay tijaari iyo asli, tijaari iyo asli bay leedahay iyaduna, dabacaad tijaariya oon qiimo lahayn iyo dabacaad cilmiya oo lagu kalsoonaan karo. Marka halkan wuxuu ku qoray fayufsamu cannii, fayafsimu cannii ayuu macan ku kor qoray. Macnaheedu waxay tahay labadaasba waa loo akri karaa.
Waqad wacaytu canhu, wuu iga go-aa buu yidhi aniga. Waqad wacaytu canhu, anoo ka xifdiyey, maa qaala, wixii uu yidhi anoo ka xifdiyey oo wixii qalbigayga uu ku shubay aan xifdisanahay. Wa axyaanan yatamahalu liya almalaku rajulan, marmarna malaga oo ah Jibriil wuxuu isugu soo kay ekaysiiyaa buu yidhi nin, fayukallimunii, markaasuu ila hadlaa, si caadi uu ila hadlaa, fa acii maa yaquul, markaasaan xifdiyaa waxa uu leeyahay buu yidhi, markaasaan xifdiyaa. Qaalat Caaisha radia allahu canha: walaqad ra'aytuhu, waxaan arka buu leeyahay, waxaan arka bay leedahay, yanzilu calayhi alwaxyu. Yanzilu ha ku qorqoran sax, yanzilu kaliya ha loo akri kara. Yanzilu calayhi alwaxyu, waxyigu inuu kusoo degayay, fi lyowmi ashadiidi albardi, maalin qabowgeedu uu daran yahay. Fayafsimu canhu, ee markaasna uu ka go-ayay waxyigii. Wa ina jabiinahu, isagoo dhafoorkiisu, layatafasadu caraqan, uu la shubmaayo dhidid oo yacni culayska qabtay iyaa maalin aada u qabow waxay kaliftay inuu dhidido oo dhidid badan uu ka da'o. Ayib. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Bukayr. Yaxyana Bukayr waa Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr, nusiba ilaa jaddihi, waa ardada ugu aqoonta badneed ardadii Leyth ibni Sacdin min alcaashira. Qaala xadathana Leyth ibni Sacd can Cuqayl ibni Khalid ibni Caqiil Alayli can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata umi lmu'miniin annaha qaalat: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min alwaxyi alru'ya asaalixatu fi nnowm. Waxay ugu horeeyey oo waxyiga ka mid ah oo lagu bilaabo rasuulka waxyiga wanaagsan ka mid a waa ru'yadii wanaagsaneed oo uu hurdada ku arkay. Marka muqadimay u ahayd waxyiga weyn oo tooska ah. Fa kaana waxa uu ahaa nebigu laa yaraa ru'yaa, inuusan arkaynin ru'yo, ilaa jaa-at, waxay imaanaysay, mithla falaqi subxi, subax waa berigiisii oo kale, iyado oo aada u cad oo wixii uu arkay uu yahay sidii uu arkay. Marka tamhiid weeyaan, marka waxaa looga dhigayaa waxyiga weyn oo soo socda tamhiid looga dhigaya. Ayib. Uma xubiba ilayhi alkhalaa, kadibna waxaa la jeclaysiiyey inuu gaar noqdo oo meel gaara uu joogo. Wa kaana yakhluu bigaari xiraa'in, waxa uuna ku kali noqonayay oo marmar uu aadahayay godka la yidhaahdo gaaru Xiraa. Fayataxanathu fiihi, fayatacabadu fiihi, wuu ku cibaadaysanayey godkaas. Wixii ka haray baqaaya diin Ibraahim uu ku cibaadaysanayay. Wahuwa tacabud, wahuwa tacabud waa sharx uu Zuhri iska leeyahay oo uu sharxayo fayataxanathu fiihi. Wa huwa tacabudu, waa tacabud weeyaan. Allayaali ayuu ku cibaadaysanayey dawaati alcadad, ee tirooyinka, qabla an yanzica ilaa ahlihi, intii uusan ahalkiisa usoo laaban. Wayatasawadu lidalik, waxa uuna zaad u qaadanayay arrinkaas. Uma yarjicu ilaa Khadiijata, kadibna Khadiija ayuu usoo laabanayey. Fayatasawadu limilihaa, limithli alkhalwa, khalwadii horeeto oo kale ayuu wuxuu u qaadanayay zaad, xataa jaa'ahu alxaqu wa huwa fii gaari Xiraa, ilaa uu xaqi uga yimaaday, waxyigu uga yimaaday isagoo qaaru Xiro jooga. Fajaa'ahu lmalak, malagiibaa u yimaaday Jibriil, faqaala: iqra'. Markaasuu yihi: aqra. Qaala: maa ana biqaari, anugu ma ahi mid wax akhriya. Qaala: faakhadanii, waa i qabtay, faqadanii, wuu i ceejiyey, Xataa balaga mini ljahda, mini ljahdu labadaba loo dabdi karaa. Xataa balaga, ilaa uu ka gaaray Jibriil, minii aniga, aljahda, yacni culays, ama xataa balaga minii aljahdu, ilaa aniga uu iga gaaray culayskii, mablaqahu, meeshuu gaarayay, meeshii ugu dambeyda culayska uu ila gaaray. Uma arsalanii, waa sii daayey. Faqaala: iqra', faqultu: ma ana biqaari. Faakhadanii faqaطanii الثaaniyata xataa balaga mini ljahda, mini ljuhda. Uma arsalanii faqaala: iqra', faqultu: ma ana biqaari. Faakhadanii faqaطanii الثaalithata. Uma arsalanii faqaal: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Aayaadkii ugu horreeyay weeyaan marka oo min suurat alcalaq ka mid ahaa. Farajaca biha rasuulu llahi sala lla slam, aayaadkaas buu rasuulku ula soo laabtay Khadiija, yarjufu fu'aaduhu, asagoo wadnihiisu uu boodboodayo. Fadakhala calaa Khadiijata, Khadiija ayuu usoo galay, binti Khuwaylidin radia allahu canha, faqaala: zammiluunii, zammiluunii. Qofkii qandhaysan waa inuu isduuduubaa, marka iduuduuba, iduuduuba. Fazammaluuh, way duuduubeen, xataa dahaba canhu rawc, ilaa cabsidii ay ka tagtay. Faqaala likhadiijata, waxa uu ku yidhi, wa akhbaraha alkhabar, isagoo u sheegay khabarkii uu la kulmay: laqad khashiitu calaa nafsii, waxaan u cabsaday nafsadeydii buui, waxaan ka cabsaday inaan culayskaas la geeriyoodo ama aan la xanuunsado. Saasay leeyihiin culamadu. Ayib. Faqaalat Khadiija: kalaa wallaahi, maya wallaahi, maa yukhziika allahu abadan, Ilaahay kuma hoojinayo weligii. Inaka latasilu raxim, adigu waxaa tahay nin xiriiriya qaraabada, wa taxmilu lkalla, ee qaada culayska dadka soo fuula, wa taksibu lmacduuma, ee dadka u kasba waxaysan hayn, wax u soo aruursho, wax u keeno, usoo shaqeeyo oo waxaynan hayn dadka u keeno. Yacni taksibu lmacduuma annaas, dadka waxaad u keentaa waxaysan gacan ku hayn iyagu. Wa taqri dayf, wa tuqri dayf, waxaad marti soortaa martiga. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, waxyaalaha xaqa ah wixii la soo gudboonaadana kaalmaad ka geysataa. Xaqii la rabo in wax laga qabto gacana ka geysata adigu, yacni xaqii wixii la soo gudboonaada oo ah wax qabasho waad kaalmaysaa. Sifadahaas ay sheegta marka sifado wan wanaagsan waaye, waana haween caqli badan, waxayna ka fahamtay qofka wanaagsan wanaag unbuu la kulmaa. Xadiis baa jira uu wariyey Alxaakim fi lmustadrak oo dhahahaya: almacruufu ila annaas yaqii saaxibaha masaarica asuu'i waalaafaati waalhalakaat. Macruufkoo dadka loo sameeyo qofkiisa wuxuu ka ilaaliyaa meel xun inuu lagu legdo ama aafaad uu ku dhaco ama halakaad uu ku dhaco. Marka waxay ka fahamtay maadaama ay tahay arrimihiisu arrimo wan wanaagsan inaysan dhici karaynin marna Ilaahay inuu hoojiyo ama ay dhibaato ku dhacdo. Faindalaqat bihi Khadiijatu, Khadiijo ayaa markaa kaxaysay, xataa atat bihi Waraqata bna Nawfal bni Asad bn Cabdilcuzaa, ibna cami Khadiija, in adeerkii Khadiijo isagoo ah. Wa kaana imra'an qad tanasara fi ljaahiliya, waxa uuna ahaa waqtigii hore jaahiliga intii aan waxyigu soo degin nin ku biira diintii nasaarada. Isaga iyo Zayd bnu Camri bni Nufayl ayaa markay karaahiyeysteen dadkii Maka asnaamta ay daba socdaan ayay Shaam diin u goobeen. Waraqa diinkii nasaarada ayaa cajab gelisay, waana iska nasraaniyoobay.
Waxa uuna la kulmay dad ruhbaantii diintii nabiyullaahi Ciise haystay dad ka mid a oo aan laakiin diinkoodii bedelin ee diin forgery hadda haystaan. Ayib, Zayd ibnu Camrina ma gelin tii, laakiin maku isaga soo laabtay. Diintii nasaaradina waa iska diiday, awthaantiina waa iska diiday. Wa kaana yaktubu lkitaaba alcibraaniya, waxa uuna ahay Waraqa inuu qorahayay qoraalka cibriga ah, inuu qorahayay oo farta Yahuudda la yidhaha luqa alcibriya ama kitaaba cibriya. Marka qoraalkaas buu yaqiinay, hadalkoodana waa yaqiinay. Fayaktubu min alinjiili bilcibraaniyati maa shaa Allahu an yaktuba. Marka wuxuu ka soo qorahayey injiil ayuu wuxuu ka soo qorahayey, uu cibraaniye ku soo qorahayay wixii Ilaahay uu doono inuu qoroba. Injiishi marka waa kitaabu Ciisa. Ciisa luqadiisuna waa luqa suryaaniya, ma ah luqa cibriya. Marka luqadii injiil oo ah luqa suryaaniya ayuu wax ka soo qoranhayay oo wuxuu u soo tarjumahayay luqa cibriya oo uu yaqiinay. Marka luqa suryaaniya wax ka yaqaana, luqa cibriya wax ka yaqaana, luqa carabiyana wax ka yaqaana, nin xoogaa thaqaafo yeesha. Fayaktubu min alinjiili bilcibraaniyati ma shaa Allahu an yaktuba. Wa kaana shaykhan kabiiran qad cami, wuxuuna ahay nin weyn oo da ah oo indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiija, waxay ku tiri: ya bna cammi, ismac min ibni akhiik, walaalka wiilkiisa bal wax uu sheegayo ka maqal. Faqaala lahu Waraqa: ya bna akhii, maada taraa, maxaad arkaysaa? Faأkhbarahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam khabara maa ra'aa, wixii uu arkay khabarkoodii ayuu u sheegay. Faqaala lahu Waraqatu: hada annaamuus aladii nazla allahu calaa Muusa, kanu waa khabarhayihii sirta ama sirhayihii, yani ama waxyihii waxyiga axadkii loo soo dhiibayo waaye oo ku soo degayey ama ku soo degay Muusa. Hada annaamuus aladi nazla allahu calaa Muusa. Ayib, Ciise muxuu uga gudbay marka? Culummadu waxay leeyihiin mar kaluu sheegay oo uu yidhi waa naamuuskii Ciise ku soo degay, mar kalena waa naamuuskii Muuse ku soo degay. Laba goor uu hadlay, labaduba marka way sugan tahay. Marka yaa laytanii, shalaytadayda, fiiha fii muddati annubuwa jadacan, wiil dhalinyar haddaan ahaa lahay. Laytanii akuunu xayan, haddaan ahaa lahay mid nool, id yukhrijuka qowmuka, markaa tolkaa uu ku saarahayo, maka kaa saarahayo. Marka wuxuu ka fahmay waxii dadkaanu samaawi inaysan aqbalayn, awthaantoonana ay ku dheganaa doonaan, haddii ay isqabtaan nebiga iyaguna inay maka ka saari doonaan. Faqaala rasuulu llahi sal slam: awa mukhrijiyahum, oo maka ma iga saarayaan? Markaasuu yihi: qaala nacam, lam yaأti rajulun qatu, lama uusan imaanin horba, bimithli maa ji'ta bihi, wixii aa la timid wax lamida, ilaa cuudiya, waa lala collaytamaayey. Wain yudriknii yowmuka, maalintaadu hadday isoo gaarto, maalinta lagu soo diri doono oo risaalada lagu dhammaystiri doono, ansurka nasran mu'asara, waan kuu gargaari doonaa gargaar la xoojiyey. Uma lam yanshab Waraqatu an tuufiya, laakiin kama daahinin Waraqa in la oofsaday. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina xoogaa buu istaagay. Ayib, yacni xoogaa sanawaad ayuu istaagay. Culummada waxay ku qadareen 3 sannadood. Marka malag waa u imaanayay, laakiin Qur'aan saddexdaas sana laguma soo dejin bay leeyihin culummadu. Qaala Ibnu Shihaab: Wa akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, waxa uu ii sheegay ana Jaabir bna Cabdillaahi Alansaariya qaala wahuwa yuxadisu, isagoo ka warramaya can fatrati lwaxyi, waxyigii istaagiisii. Faqaala fii xadiidihi, waxa uu ku yiri Jaabir bayna xadiidkii nabiga marka ana amshi, mar anigu aan soconayay, id samictu sawtan min asamaa, waxaan ka maqlay samada sawt, farafactu basarii, indhahaygaan kor u qaaday, faida almalaku aladii jaaanii bixiraa'in jaalisun calaa kursiyin bayna asamaai walard. Markaaba waa malagii xiraa iigu yimid oo ku fadhiya kursi samada iyo dhulka u dhaxeeya. Fa rucibtu minhu, waa layga cabsi geliyey. Farajactu, waan soo laabtay, faqultu zammiluunii, faanzla allahu tacaala yaa ayuha almudathir qum faandir ilaa qowlihi wاrujza fahjur. Faxamiya alwaxyu, waa kululaaday marka waxyigii, watataabaca, waana isi soo raacraacay. Taabacahu Cabdullaahi bnu Yuusuf wa Abuu Saalix, labadoodu waxay mutaabaceeyeen Yaxya bnu Bukayr, waa ardadii Alleyth ibnu Sacdi. Wa taabacahu Hilaal ibnu Radaad can Zuhri. Wataabacahu waxay u laabanaysaa marka Cuqayl, waxaa Cuqayl mutaabaceeyey Hilaal ibnu Radaad can Zuhri. Marka mutaabacaadka iyo mucallaqaadka wax badan ma kor istaagi doono. Qofkii raba inuu ogaado asaaniideeda, kitaabu ka alifay Alxaafid Ibnu Xajar uu ku magacaabay Takhliiqu Tacliiq oo madbuuc ah ayuu ka fiirsan karaa, amase Huda Saari oo ah muqadimada Fatxulbaari ayay ku jiraan axaadiista mucallaqa ah ama mutaabacaadka ah asaaniidooda oo dhammaystiran. Wa qaala Yunus wa Macmar bawaadiruhu, labadaas iyagu waxay dhaheen meesha ay ka dhaheen Hilaal iyo Cuqayl ay ka dhaheen fu'aaduhu yarjufu fu'aaduhu, iyagu waxay dhaheen Yunus iyo Macmar bawaadiruhu tarjufu bawaadiruhu bay dhaheen. Bawaadirtu markaa waa iyaduna waa hilib u dhaxeeya garabka iyo luqunta oo qofka markuu aada u cabsado xoogaa dhaqdhaqaaqa. Marka labuna sidaanay tiri, kuwii horena saasay dhaheen. Labadan riwaayaadkooda waxay ku yaaliin kitaabka Alxaafid Ibnu Xajar Taqliiqu Tacliiq iyo Huda Saari. Wallahu aclam, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.